Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah hoos loo dhigi doono calanka kadib geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Dhinaca kale, madaxda qaranka iyo siyaasiyiin kale ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geerida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, wuxuuna uu horeyn tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Allaha u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi. Allaha u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi wuxuu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka, waxaanu ku xasuusanaynaa sida ay ugu goonayd in dib loo soo celiyo dowladnimada oo dadaal muuqda ku bixiyey, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyneha ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah hoos loo dhigayo calanka Jamhuuriyadda si loo muujiyo murugada geeridan ku timid madaxweynihii hore ee dalka.
Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi, waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo samayn doono marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ka tacsiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, waxayna qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baryeen inuu samar iyo iimaan ka siiyo madaxweynihii hore ee dalka ee ku geeriyooday waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo asna ka tacsiyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa tacsi tiiraanyale wuxuu u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay madaxweynaha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaa uga tacsiyadeeyo geeridii xanuunka badan ee ku timid walaalkeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan qoyskiisa, eheladiisa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa geeri xanuun badan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa ganacsade, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah, waana haliyey ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo eheladiisaba inuu Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay ugu bishaareeyo.
Codkaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Isla waxaan kusii soconayaa geerida Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya aas qaran oo loo sameynayo Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo xalay ku geeriyooday dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddigan oo ka kooban xukuumadda, xildhibaano, qeybaha bulshada iyo qoyska marxuumka, kuwaas oo si gooniha loogu xil saaray ka shaqeynta aas qaran. Guddigan uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, halka ku-xigeena looga dhigay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dube. Xubnaha guddigan oo ka kooban 10 qof ayaa waxay kala yihiin Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga Soomaaliya oo guddoomiye ah, Cismaan Abukar Dube, wasiirka warfaafinta oo guddoomiye ku-xigeen guddigan u ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Duraan Axmed Faarax, Cumar Cali Rooble, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, xildhibaan Maxamed Cabdidoon iyo Cabduqaadir Xaaji Xasan Gurey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddigan in ay si degdeg ah ay u gudagalaan aaska madaxweynihii hore Cali Mahdi.
Maalinta Jimcada oo ku asteysan berrito ayaa lagu wadaa in meydka marxuumka la keeno Muqdisho, waxaana la filayaa in aaska ay ka qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Kalluumaysatada Kenya ayaa ka walacsan in Kenya looga guuleysto muranka badda kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo loo balansan yahay dacwadda inay ka bilaabato magaalada Heeg ee dalka Netherland 15-ka Maarso oo Isniinta soo socota ku beegan. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Koox kalluumaysata ah oo ku sugan magaalada Lamu ee waddankaasi Kenya ayaa baqdin waxa ay ka muujinayaan in Kenya looga guulaysto muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kooxdan waxa ay shaacay ka qaadeen in dowladda Kenya ay dhigaha ay iska tirtay in iyaga xitaa laga qaybgeliyo qadiyadda dooda la xidhiirta biyaha badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso in si xoog ah ay ku muquuniso. Wakaaladda wararka u baahisa dalkaasi Kenya marka lasoo gaabi loo yaqaano KNA ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in koox kalluumaysata oo ku sugan magaalada Lamu ay walaac xoogan ay ka muujinayaan in xukuumadda waddankaasi Kenya ay u diiday kooxda kalluumaysatada ah in ay qadiyadda badda Kenya ee Soomaaliya kala dhexeeya kala qayb gasho. Qadiyadan ayaa doodooda waxaa la furi doonaa toddobaadka soo socda. Waxay shaacay ka qaadeen in walaac xooganah ay dareemayaan maadaama haddii Kenya ay ku guul daraysato qadiyadda muranka biyaha ee Soomaaliya kala dhexeeya ay khasaaro weyn ay ku soo fool leedahay kooxdaasi kalluumaysatada ee ku sugan magaalada Lamu oo iyagu sheegay in ay si weyn ay uga kalluumaysanayeen magaalada Kiyonga oo qani ku ah kalluunka. Madaxa shabakadda midnimada ee maamulka xeebaha Lamu, Samu Binsamu, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii Kenya ay ku guuldaraysato kiiskaasi badda ee Soomaaliya kala dhexeeya ay dhibaato weyn ay soo wajihi doonto ganacsigoodii kalluunka. Waxauu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in ay qaban doonaan dibadbaxyo waaweyn oo ay dowladda aysan ka warhaynin toddobaadka soo socda, iyaga oo sheegay inay si aad ah ay uga walaacsan yihiin in Kenya looga guulaysto qadiyadaasi badda la xidhiirta. Abubakar nin la yidhaahdo oo ka mid ah kalluumaysatadii shirka jaraa'id ku qabatay Lamu ayaa waxa uu sheegay in dana badan ay ku haysteen biyaha Kiyonga oo soo mari doona dhinaca Soomaaliya haddii Kenya looga guulaysto qadiyadaasi badda la xidhiirta. Sidoo kale waxa uu sheegay 70% in noloshoodu ay ku tiirsan tahay kalluunkaasi, waxyaabaha amaba kalluumaysatadu ay ka helaan lacagaha ka soo gala. Khatar badan ayaa soo wajihi doonta ayaa layidhi warshadaha kalluunka soo saara ee Lamu. Waxa ay dareemayaan, ayuu yidhi, kalluumaysatada iyo sidoo kale ganacsatada Lamu ku suganba walaacoodii ku saabsan in Kenya aysan guul ka soo hoyi doonin qadiyadaasi badda ee Soomaaliya kala dhexeeya.
Madaxweynaha Puntland ayaa xalay shir looga hadlayay ka hortaga weerarada Al-Shabaab iyo Daacish waxa uu Boosaaso kula qaatay xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan magaaladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa shir guddoomiye kulan uu xalay la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan Boosaaso. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay amniga gobolka Bari, guud ahaan Puntland iyo dardargelinta howlaha amni ee ka socda gobolka. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa saraakiisha amniga faray inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fuliyaan qeybo ka mid ah gobolka Bari, isagoona sheegay inay muhiim tahay in la kordhiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inay Puntland iyo shacabkeeda ay ku jiraan heegan buuxa, islamarkaana ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab iyo Daacish looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari. Maamulka Puntland iyo shacabkeeda ayaa ku jira heegan buuxda, iyadoo loo guntaday sidii argagixisada looga sifeyn lahaa guud ahaan Puntland, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, kaasi oo ay Al-Shabaab ka sii daayeen maxaabiis gaaraya ku dhowaad 300 oo qof. 10kii sane ee ugu dambeysay ayaa buuraha Galgala ee ku dhow magaalada Boosaaso waxaa ku dagaalamayay ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab, iyadoona mararka qaar Shabaabku weeraro ka geysto magaaladaasi.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay korortay dadka u geeriyoonaya cudurka COVID-19 oo Soomaaliya faraba'an ku haya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay soo saartay tirada 24kii saacadeed ee ugu dambeeyey laga baaray xanuunka COVID-19 guud ahaan waddanka, waxaana iska baadhay dad gaadhaya 978 qof. Tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa waxay wasaaradda caafimaadku sheegtay inay gaadhayaan 136, dadkaas oo ku kala sugan maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in 61 qof laga helay cudurka, kuwaas oo ku sugan gobolka Banaadir. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in 40 qof oo cudurkaasi laga baadhay laga helay ay ku sugan yihiin Somaliland, halka ay sheegtay in Galmudug laga helay 25 qof, iyadoo sidoo kale sheegtay in cudurkaasi laga helay 4 qof oo ku sugan Jubbaland. Hirshabeelle ayaa wasaaradda caafimaadku sheegtay in laga helay 3 qof, halka Koonfur Galbeedna ay sheegtay in laga helay 3 qof. Dadkaasi ayaa dhammaantood waxaa laga baadhay maalintii shalay ahayd cudurka coronavirus. Tirada guud ee 24kii saacadood ee lasoo dhaafay laga helay waxay gaadhayaan 136 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in maalintii shalay ahayd cudurkaasi ay u geeriyoodeen guud ahaan dalka 8 qof, oo 5 ka mid a ay ku sugan yihiin gobolka Banaadir, halka 4 kalena ay ku sugan yihiin Somaliland. Tirada cudurkaasi laga helay ayaa guud ahaanba waxay maraysaa in ka badan 8,000 oo qof, waxaana ay wasaaraddaasi sheegtay in cudurkaasi ay ka bogsadeen dad gaadhaya 4,000 oo qof. Maalmihii ugu dambeeyey waxayse soo tarayay dadka u geeriyooday cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliyana waxay la tacaalaysaa sidii ay u xakamayn lahayd faafinta cudurkaasi coronavirus.
Xamse, aad baad u mahadsan tahay. Markana wararkii dibadda. Wakaaladda Faransa Press ayaa sheegtay inuu geeriyooday ra-iisul wasaarihii dalka Ivory Coast Xamid Bakayoko oo 56 sano jir ahaa, kaa oo ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka, sida laga soo xigtay ehelkiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ivory Coast Bakayoko ayaa la daalaadhacayay maalmihii ugu dambeeyey xanuunka kansarka samabada ku dhaca, waxaana xaaladiisa markii ay ka dartay la dhigay isbitaal ku yaala Jarmalka 6dii bishan Maarso. Bakayoko ayaa xilka ra-iisul wasaare ee dalkaasi loo magacaabay Julaay 2020kii, ilaa iyo hadda isaga ayaa xilkaasi hayay. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inay sii kordhinayaan taageerada ay siinayaan dowladda Ukraine dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga. Hadalkan waxa uu ka sheegay isagoo ka hor hadlayay golaha aqalka Senadka Mareykanka, waxaana uu carabka ku adkeeyey inay joogteen doonaan maamulka Biden taageerada lala garab taagan yahay Ukraine.